محمد نبينا أمه أمينة، محمد نبينا أمه أمينة، أبوه عبد الله مات ما رآه، أبوه عبد الله مات ما رآه، أبو طالب عمه كان يدافع عنه، أبو طالب عمه كان يدافع عنه، والسيدة حليمة مرضعة الكريمة، والسيدة حليمة مرضعة الكريمة، والسيدة خديجة زوجة الأمينة، والسيدة خديجة زوجة الأمينة. قد ولد في مكة مات في المدينة، قد ولد في مكة مات في المدينة.
الذي تقدست عن الأشباه ذاته، وتنزهت عن مشابهة الأمثال صفاته، وشهدت بربوبيته آياته، ودلت على وحدانيته مصنوعاته. واحد لا من قلة وموجود لا من علة، بالبر معروف وبالإحسان موصوف، معروف بلا غاية وموصوف بلا نهاية، أول قديم بلا ابتداء، وآخر رحيم بلا انتهاء، لا ينسب إليه البنون ولا يفنيه تداول الأوقات، كل المخلوقات تحت قهر عظمته، وأمره بين الكاف والنون، بذكره أنس المخلصون، وبرؤيته تقر العيون، وبتوحيده ابتهج المسبحون، هدى أهل طاعته إلى صراط مستقيم، وأباح أهل محبته جنات النعيم، وعلم عدد أنفاس مخلوقاته بعلمه القديم، ويرى حركات أرجل النمل في الليل البهيم، يسبحه الطائر في وكره ويمجده الوحش في قفره، محيط بعمل العبد سره وجهره، كفيل للمؤمنين بتأييده ونصره، وتطمئن القلوب الوجلة بذكره وكشف ضره. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. صدق الله العظيم. أيها الأحباب، إن شاء الله تعالى waxaan mowduucayna ama muxaadaradayna uga hadli doonaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta oo iimaanka laga heliyo, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii idinku horreeyey lagu farad yeelay, lagu waajibiyey, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, inaad Alla ka cabsataan daraaddeeda. Soonka, walaalayaal, waa waajib Ilaahay nagu waajibiyey oo ummadihii horena lagu waajibiyey, annagana lagu waajibiyey. Maadaama Alle nagu waajibiyey, waxaa loo baahan yahay inaan u gudunno sidii, maxaa yidhahda, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo aan ka soo gaarnay oo soonkiisii maxaa soo asigu u sooma jiray inaan u soonno oo soonka aan ilaalinno sidii Ilaahay bi lacallakum tattaquun, waxaad xaqiiqa ku tihiin ama likay tattaquu, Alla inaad ka cabsataan. Waxaa la yidhi soonka waa miftaaxu taqwa, taqwada miftaaxida waay. Lee calooshii haddii, maxaa yidhahdaa, ay faariw noqoto, khalaa'ulbadni ayaa ka dhalanaya soonka. Khalaa'ulbadnina wuxuu ka mid yahay waxyaalaha taqwada ugu kaalmeeyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fii xadiisin saxiixin rawaahu Abu Dar.
Inii la aclamu aayatan low akhada biha annaas lakafathum waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan. Rasuulkeena wuxuu leeyahay, ani aayad baan ogahay, dadka hadday aayaddaas qabsadaan, hashaas aayad hadday qabsadaan ee ku filnaanaysa. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan. Qofkii Alla ka cabsado, Ilaahay wuxuu yeelaya makhraj. Meel kastoo ciriiri eh, Ilaahay wuxuu ugu sameynaa makhraj. Soonka hadduu Ilaahay ugu cabsado, Ilaahay makhraj buu u yeelahaya, soonkiisa Ilaahay waa ka aqbalahaya. Maxaa dhacay? Alla wuxuu yidhi: inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa kuwa muttaqiinta eh. Taqwadaaday ku xidhan tahay camalkaada in la aqbalo. Qofaan taqi ahan Ilaahay waxba kama aqbalayo. Marka lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan ood Alla ka baqdaan oo Ilaahay soonka idinka aqbala. Markaasi taqwada wax aad u qiimo badan waaye. Alla ayaa noo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waa kelmad oo gaaban oo laakiin jaamica ee khayr adduunya aakhara kulmanayso. Ilaahay awaamirtiisa oo la qaato, Ilaahay wuxuu ka reeba laga haraa la yidhaahda. Kelmad aad u gaaban waaye, laakiin haddii Ilaahay uu kuu sahlo oo Ilaahay kugu manadeyso, khayr adduunya aakhara wax kaa maqan male. Ilaahay wuxuu yidhi: ayaaman macduuda. Soonka asiga waa maalin yar, maalin macduudaad eh waay. Si Ilaahay soonka uu noo jeclaysiiyo, waa ayaam macduudaad, maalin la tiriyo oo yar aan saas u badnayn. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan weeye Qur'aanka la soo dejiyey. Ramadaankan annaga khaas naguma ahen, laakiin fadaa'ishan Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala ummadayna Muxamed Ilahay ku galladaysay oo Ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, ummada kale may leheen, laakiin Ramadaanka ummada kale way qabeen. Sida hadda annaga aan u soonay u soomi jireen, laakiin annagaa ka fadli badan, ajirkayna waa ka weyn yahay, cumrigayna waa ka gaaban yahay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Ramadaan oo Qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aanka waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan, haddina waxaa la soo dejiyey gaar ahaan Leylat lqadri. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Damiirka inaa anzalnaahu, damiirka qur'aan wuxuu u naqnaa Qur'aanka, inkastoo Qur'aanka hadda aan la soo sheegin, Qur'aanka uu naqnaa. Qur'aanka oo dhanba waxaa la waa hal aayad oo kale. Leylatulqadri ayaan soo dejinaa, Ilaahay yidhi. Waathila ibnu Asqac, saxaabi la yidhaahdo Waathila ibnu Lasqac, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey annahu qaala, inuu yidhi nabiga: unzila suxufu Ibraahiim, Nabi Ibraahim suxuftiisa waxaa la soo dejiyey awala leylatin min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan habeenkii ugu horreeyey ayaa suxuftii Nabi Ibraahim la soo dejiyey. Watawraatu, towraadne, lisittin madayna min shahri Ramadaan, 6 maalmood oo minhu Ramadaan ka tagtay, 6 maalmood oo Ramadaan marayaa la soo dejiyey. Walinjiil lialaai cashrata, Injiilna waxaa la soo dejiyey Ramadaan oo marayo 13. Waalqur'aan liarbacin wa cishriina, Qur'aankiina waxaa la soo dejiyey Ramadaankoo maraya 24. Xadiidka asiga wuxuu xoojinayaa la yidhi xadiidka asige in Leylatulqadrida ay ahaan karto 24. Xasanulbasri ayaa wuxuu qabaa habeenkii Ramadaanka 24 uu yahay inay ku aadan tahay Leylatulqadri, asoo xadiidkan marka uu xoojinayo. Markaa 24 haddii la yidhi in shafciga ay geli karto, ilaa Qur'aanka Leylatulqadri in la soo dejiyey Ilaahay baa noo caddeeyey, 24na xadiidkan ay ku sugnaatay in la soo dejiyey. Marka waxaa laga qaadanayaa layidhi in 24 ay noqon karto Leylatulqadri. Marka Allah wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha xaadiro oo joogo oo Ilaahay uu gaarsiiyo asoo baaliqe oo caaqile, saxiixe, muqiime, falyasumhu, ilahay ha soomo. Laamta laamul amar waaye, waajib waaye, ha soomo. Soonka waajib waaye. Maxaa dhacay? Soonka wuxuu ka mid yahay axadu arkaani lislaami, Islaamka arkaantiisa mid ka mid ah waaye. Shanta arkaan oo towxiidka ugu horeeyo ayuu ka mid yahay bisha Ramadaan. Qofkii diida oo yidhaahda waajib maahan, waa gaalo wahayow, diin islaamku ka baxayow. Marka saa daraaddeeda qofkii Ilaahay gaarsiiyo oo bisha xaadiro waa inuu soomaa, waajib waay. Laakiin haddii uu jiran yahay, aayadda kale lagu sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Haddii uu jiran yahay ama musaafir uu yahay, waa iska soo qadaynaya. Haddii soonka uu dhammaado soo qadayna, waa iska furi karaa, waa loo ogol yahay inuu furo.
Hadduu soomane waa iskaga fiican tahay, wa an tasuumuu khayrun lakum waa. Laakiin hadduu ku dhibtoonayo inuu iska furo, ruksa ayaa la siiyey. Haddii Ilaahay u suurtageliyey waa soo qadayna, haddii uu ku dhintayna waa ka wax loo haysta male. Ruksa Ilaahay siiyey, xilli uu ku soo qadayne muusan helin. Marka kuwa aan awood u lahayn Ilaahay wuu sheegay, wa cala aladiina yudiiquunahu laa yudiiquunahu. Kuwaan awood u lahayn inay soomaan, qofka xanuunsan oo kale oo xanuunkiisa caafimaad aan loo rajaynaynin oo kale, qofka da'da gaaray oo kale, waxaa laga bixinayaa fidyo, dacaamu miskiin. Maalintii la arkabo miskiin ayaa la siinahayaa mud shood. Qiyaasteeda wax waaye waa nuskiil iyo rubac taqriiban, meeshaasa la bixinaya. Raashin xabadeh oo ceeriin eh oo aan la karinayaa la rabaa in maalin kasta la bixiyo. Habeenkan maalinteeda la bixin karaa. Hadda maanta oo kale maalinta kale aan la gaarin beri lama bixin karo. Dadka qaarkood waxay yeelaan bishii dhan bay iska bixiyaan, hal mar ay horumariyaan, ma la ongola taasi. Ilaan wuxuu la soconaa soonkii, qofkaa ma soomi karo, maalin kasta uu soomi waayo fidya laga rabaa. Marka habeenkii la gaaro oo raxda ay dhacdo, maalintii ku xigtaa la bixin karaa, maalintiina waa la bixin karaa. Laakiin maalin aan la gaarin oo habeenkeeda la gaarin lama bixin karo. Dad qaarkoodna waxay yeelaan, dad bay afuriyaan, waxay yidhaahdaan, maxay yidhahdaa dadkii, haddii amaan qof afuriyo bis waa afurintana ma gudaysa idin. Raashan oo ceeriin eh oo qofkii gurigiisa uu geysan karo ayaa loo baahan yahay. Alla wuxuu yidhi, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu. Aayaddaasi waxaa la dhexgeliyey dhaheen culummada aayaatu Ramadaan. Ramadaan aayadihiisa oo weli sii dhiman ayaa waxaa la soo dhexgeliyey aayaddan ayde oo Ramadaankiina aan ka hadlayno. Waxay tusaysaa dhaheen culummada qofka saa'imka ee sooman in ducdiisa la ajiibahayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, aayadda sabab nuzuul kale goonnay iska laheed, sabab nuzuulkeeda soon ma ahayn, laakiin tartiibulqur'aani meesha lagu soo aadiy, meesha la dhexgeliyey, waxay daliil u tahay baa layidhi qofka sooman in dacwadiis Ilaahay ajiibaya. Xadiidka ku soo arooray, qofka sooman hadduu Ilaahay baryo Alla waa ajiibaa, intuu ka afuro duciis mustajaabo waay. Marka saa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay inaan badinno baryada, aan badinno Qur'aan akhriskiina, aan badinno Qur'aanka bisha uu soo dega waa in aad loo akhriyaa la rabaa. Baryada in la badiyana waa loo baahan yahay. Haddii baryada la badiyo Ilaahay wuu ku ajiibay subxaanahu wa tacaala. Ma ahan in hadda farta lagaa saara, ma ahan, Alla wuu ajiibaya addoonkiisa wa. Laakiin waxay u dhexaysaa xaalooyin badan. Wixii aad weydiisatay in Ilaahay ku siiyo halka markaas lagu siiyo, in Ilaahay shar kuu soo socotay kaaga difaaco, in Ilaahay aakhira kuu keedayo. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yustajaabu liaxadikum maa lam yastacjil. Axadkiina waa la ajiiba hadduusan degdegsinin ama uusan ku ducaysinin qadiicatu raxim. Degdegsiga maxaa la yidhaahdaa? Dacawtu falam yustajab lii, Ilaahay aan bari, waan barya, wax lay ajiiba male. Taasoo kale haddii aad tidhaahdo waa degdegsatay, ducodaadii dhan wax la ajiibaya male, ebelay noqonaysaa. Marka Ilaahay bari. Waxaa la sheegay ee soo aroortay qiyaama haddii la tago, addoonka ducadii uu Ilaahay baryay, wixii lagu siiye farta laga saaray iyo wixii sharta lagu difaacaan ahaynoo la ajiibin meesha aan farta laga saarin, Ilaahay wuu ajiibay oo markaa aan la siinin, keed bay u tahay, waa la siinayo. Maana hebelaad i baraday kuma macnaha kuma siinin, haddaan diyaara ku ahay, waa kasa. Markaasu wuxuu jeclaanayaa wax alle wixii adduunya lagu siiyey inaan la siino, inta lagu soo dib lagu jeclaanaya oo aakhira lagu siiyo. Marka axbaabii fillaah, rasuulkeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kulu camal ibni aadam yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala Allahu caza wajalla, ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih, yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajlii. Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fidrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, walaa khuluufun fiihi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam fi xadiisin saxiixin can Abi Hurayrata, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, kulu camal ibni aadam yudacafu. Bani aadam camalkiisoo dhan oo xasanada ah waay, wanaagga ah waay, laakiin kan aan xasanada ahayn oo dembiga eh Ilaahay ma laba jibaarayo. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Camal kasta oo wanaagsan oo bani aadamka uu sameeyo yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiibu 10 jeer ayaa Ilaahay u laba jibaaraa, Ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laba laab. Qaala Allahu caza wajalla: ila asawm. Alla wuxuu yidhi soon maahine, soon waa ka soo reebi Alle. Fa inahu lii wa ana ajzi bih, soonka anaa iska leh, anaana jaazinayo. Culammada fa inahu liida soonka uu Alla isku idaafeeyey macaani badanay ku fasireen. Soonka waa sirun bayna Allaahi wa bayna cabdih, waa sir ka dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa ka dhexaysa. Waa Alimaam Ibnul Jawz raximahu llahu tacaala wuxuu yidhay idaafadan oo Ilaahay isku idaafeeyey oo ila soom fa inahu lii uu yidhay waa idaafo tashriifiya ah. Waay maxaa dhacay? Bani aadanka camalkiisoo dhanbo, jamiicu alcibaadaati tadharu bificlihaa, cibaadaadkoo dhanbo way daahirayaan, ficilkeeday ku daahirayaan. Ilaa wax la samaynayo, salaadaada way daahiraysaa, sadaqada way daahiraysaa, qirada Qur'aanka way daahiraysaa. Jamiicu cibaadi, jamiic afcaali lcibaadi, addoomanka afcaashoodoo dhanbo, daacadoodoo dhanbo, cibaadadoo dhan, tadharu bificlihaa, ficilkeeday ku daahiraysaa, way muuqanaysaa. Waqalla an salima maa yadharu min shawbin, wax alla wixii daahirina waxa yar inuu ka badbaado wax inay soo dhexgalaan, inay dheehaan. Camalkaada hadduu bannaanka yimaado, laabudda waxaa soo gelayo sidii u badan in wax ay dheehaan, wax qalbiga kaa soo galaan. Bikhilaafi sawmi, soonka khilaafsan. Soonka wax daahiraya maaha, addoonka iyo rabbigiisa uu ka dhaxeeya. Haddii soonkaas uu iska furo, rabbigiisa ogaan kara, cid kale ogaan karta male. Haddii gurigiisa uu galo, raashin ka soo dhargoo, biyo soo cabo, afka soo titirto, addoommo kale waxay ka ogaan karaan male, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Haddiiba saas uu yeelo oo Ilaahay uu ka cabsado oo soonkiisa ilaashado, camalkii camalka asiga ee soonka wixii lagu jaazinayo Ilaahay lee og subxaanahu wa tacaala. Fa inahu lii wa ana ajzi biha, Ilaahay ma caddayna Alle. Allena waa kariim, waa deeqsi. Bishaana bisha shahru sabra la yihahdaa, waa bishii sabarka. Dadka saabiriintan Alle muxuu yidhay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa saabiruunta ajirkooda waa loo oofinaa, bigayri xisaabina loo oofinayo. Yadacu shahwatahu wa dacaamahu, shahwadiisa wixii naftiisa ay jeceshahay iyo dacaamkiisa ayuu ka tegaa, min ajli daraadeyda ugu tegayo, daraadeyda. Saas daraaddeeda culammada waxay yidhaahdeen shayga ee laga tago Ilaahay daraadiis loogu tago ayaa wax kasta ugu fadli badan. Liajli Ilaahay wax loogu tago, Ilaahayna uu kuu bedelayo subxaanahu wa taala. Waxaad ugu tagtay wax ka khayr badan Ilahay kuu bedelayo. Waxaa kale yidhaahdeen daacada la qabanayo iyo macaasida laga joogayo waxaa fudeed baa la yidhi daacada. Daacada cid kasta ayaa awoodo, laakiin shayga munkarka ama macaasida eh sidiiquunta mahaane cid kasta kama tegi kartaa lii. Waxaad arkaysaa nin aad u salaad badan, sadaqa badan, laakiin munkarkiina aan ka joogi karin, shayga xun. Marka haddii shahwadiisa iyo dacaamkiisaba uu ka tegey, Ilaahay daraadiis ugu tegey, Alle le og wuxuu ku jaazinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Lisaa'imi farxataani, qofka sooma laba farxa u sugnaatay: farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Marna waa marka uu afuraayo, waa taas waaba aragnay bu adduunya. Qofka marka uu afuro waxaad arkaysaa inuu aad u faraxsan yahay wey, ile dacaamkii iyo shahwadii maanta uu macna naftiisa ka celiyey ayaa naftiisa loo fasaxay. Dacaamkii iyo sharaabkii iyo shahwaduu ku farxaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, faraxna markuu rabbigiisa la kulmo waay, kaasi soonkiisuu ku farxayo. Idaa afdara farixa bifidrihi wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Haddii uu afuro, afurkaasuu ku faraxsan yahay. Haddii uu rabbigiisa la kulmina wuxuu ku faraxsan yahay soonkiisuu ku faraxsan yahay. Ile rasuulkeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam fi xadiisin saxiixin: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamati, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, yuqaalu: ayna asaa'imuun? Fayaquumuun, faإida dakhaluu uliqa, laa yadkhulu minhu axadun. Jannada waxay leedahay baab la yidhaahdo Rayaan la yidhaahdo, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamati, dadkii soomnaan jiray oo ahlu saa'imiinta ahaa ee sooma jiray ayaa ka gelayo Yuqaalu, waxaa la leeyahay, ayna saa'imuuna leeyahay, kuwii soonayeen aaw? Way soo istaagayaan. Faidaa dakhaluu ugliqa, hadday galaan waa la xiraa, laa yadkhulu minhu axad, cod kale ka gelaysa malay. Baabkaasay ku farxayaan, rabbigooda wuxuu siiyey kheyray ku farxayaan markii rabbigooda ay la kulmaan. Xadiis saxiixe Abi Hurayra radia allahu tacaala uu warinayo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiix Muslim buu ku sugnaaday, wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyawma saa'iman, yaa idinka idinka mid maanta sooman? Qaala Abu Bakrin ana. Abubakar wuxuu yidhi: anaa sooman. Qaala man tabica minkum alyawma janaaza, maanta yaa janaazo raacayo, meed raacayo, qaaday, qabrigee sawootiyey? Qaala Abu Bakrin ana. Qaala man tasadaqa bisadaqatin, maanta yaa wax sadaqaysay? Qaala Abu Bakrin ana. Qaala man caada minkum mariidan, qof jiran yaa soo booqday? Qaala Abu Bakrin ana. Qaala ma ijtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna. Rasuulkeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Hurayra warinayo fii saxiix Muslim ku sugan, man asbaxa minkum alyawma saa'iman, waa dareemi kartaa soonka Ramadaan ma ahan, maanta yaa sooman ayuu yidhi, yaa sooman maanta oo saa'im ahaaday? Qaala Abu Bakrin ana. Abubakar wuxuu yidhi radia allahu canhu, ana ayuu yidhi. Haddina wuxuu yidhi: man tabica minkum alyawma janaaza, maanta yaa janaazo raacay? Qaala Abu Bakrin ana. Qaala haddina xabiibkeena wuxuu yidhi: man tasadaqa bisadaqa, sadaqa yaa sadaqaysa maanta? Qaala Abu Bakrin ana. Qaala man caada minkum mariida, maanta qof jiran yaa soo booqday? Qaala Abu Bakrin ana. Qaala rasuulkeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: majtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna. Khislooyinkan qof kuma kulmaan ilaa hadday ku kulmaamo jannada gelayo. Sidina Abubakar manqabadiisay ka mid tahay radia allahu tacaala canhu. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bisha Ramadaan markii la gaaro kii yidhaahdo: allaahuma sallimna liramadaan wasallimhu lana watasallamhu mina xataa yakhruja Ramadaan waqad gafarta lana waraximtana wacafawta cana. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray Ramadaanka, bisha Ramadaan markii la gaaro: allaahuma sallimna liramadaan, ilaahu Ramadaan noo badbaadi, noo nabadgeli, annaga la nabadgeli, wax kasta oo sharci naga nabadgeli, Ramadaanka noo nabadgeli. Wasallimhu mina, Ramadaanka ilaahu noo nabadgeli. Ramadaanka haddii usuu kuu nabadgelin dhib waay. Watasallamhu mina, ilaahu naga sallimso oo naga aqbal. Hadduusan Ilaahay kaa aqbalini wax uu kuu taraayo male. Xataa yakhruja Ramadaanu waqad gafarta lana waraximtana wacafawta cana, ilaa Ramadaanka uu ka baxo adoo noo dembi dhaafay, noo naxariisay, na cafiyey. Waxaa soo arooray maalinta Ciidulfidri ay tahay in malag naadinayo, uu ka naadinayo samada, uu dhahayo malagga asiga eh uu ku naadinayo, uu leeyahay: ida kaana yowm lfidra naadaa munaadi min asamaai alyawma yowmu ljaa'izati, maanta waa maalintii abaalmarinta. Jaa'iza waxaa la yihahdaa abaalmarinta la bixiyo markii imtixaan qof ku guulayso oo kale, abaalmarinta la bixiya jaa'iza la yidhaahdaa. Alyawma ama alyawmu mubtada ka dhig, yowmu ljaa'izati faqduu fabaadiruu khuduu jawaa'izakum, soo degdega, soo kallaha, soo degdega, abaalmarintiina qaata. Qaala Abu Jacfar oo xadiidka wariyay wuxuu yidhi: jawaa'izu laa tushbihu jawaa'iz alumaraa'i, abaalmaran oo kuwa amiiriinta ee madaxda eh adduunya joogaan abaalmarintooda aan la mid ahayn wa ile malikulmuluuk baa bixinayo, malikulmuluuk. Marka haddii maalinta ayda eh dadka soonka nadiifiyey oo jaa'izada wax ka qaata haddaana ka mid aheen, waad khasaartay. Waxaad gelaysaa aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca bilakhsariina acmaalaad gelaysaa, kuwa acmaashooda ay khasaartaad gelaysaa. Maxaad ku badbaadi kartaa soonkaada marka wey? Wax alla wixii dhibaa inaad ka badbaadisa. Bishaan biluraxmo waay, inaad masaakiinta aa u naxariisto. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Marna waa raxmad qaybta horo, qaybta dhexena waa makfiro, tan dambe waa cidqu min annaar.
Haddii aad rabto intaas inaad hesho, masaakiinta u naxariiso, gacantaada ha furnaato. Xadiis Ibn Cabaas warinayo fii saxiixi Albukhaari, Ibn Cabaas wuxuu jiray: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas, wa kaana ajwad maa yakuun fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Wuxuu ahaa buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ajwad annaasi cala alidlaaqi, kan dadka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wa kaana ajwad maa yakuunu fi Ramadaan, haddina wuxuu aad usii deeqsisana haddina bishii Ramadaan markii Jibriil uu la kulmo. Marka meesha xadiiskaas maxaa laga qaatay? Nabigeena inuu aad, maxaa idhahda, asoo awalba deeqsi ahaa, haddina aad ugu bixin jiray. Annagana waxaana laga rabaa inaan ku dayanno, masaakiinta aan u naxariisanno si Ilaahay noogu naxariiso. Rasuulkeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariisanayaan Ali Raxmaana u naxariisanayo. Adiga haddii naxariis lagaa waayo oo aad adkaato oo dadkii, maxay dhaha, aad ka fiican tahay, masaakiinta, maxay dhahda, aad maxay gacanta u fidan wayso, tii Allena ma helaysid. Waay raxmadda Ilaahay ma rabta? Haa, addoominkiisa u naxariiso, uu ku naxariisana Alle. Laakiin haddaad u naxariisan wayso, Alle asina inuu ku naxariisana laga yaabaa. Ilaan bishaan waxaan u baahannahay raxmadda Alle, waxaan u baahannahay makfaradiisii, waxaan u baahannahay cidqu min annaar. Allah noogu daro kuwa maxaa naarta lagu xuriy, Allah noogu daro. Maalinta habeenka waa xadiis ku soo arooray, habeen kastoo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay Alla inuu ka xuraynayo habeen kasto koox badan inuu naarta ka xuraynayo, kulla leyla inuu naarta ka xuraynayo in aan la xisaabi karin. Habeenka ugu dambaysana saasoo kale haddina wixii hore lasoo xoreeyey kale inuu xuraynayo. Haddina waxaa xusuusin mudan, Ramadaanka markaan soo gelayno dad qaarkiisa waxay ku soo galaan sii shaki ah, markii laga baxaayana waxay ugu baxaan sii shaki ah. Laakiin soo gelitaanka waxaa ka daran soo bixitaanka ka daran. Laga yaabo yooma shaki inuu soomo oo iska yidhaaho dad baan iska raacay oo dadkaasaan raacay inuu iska yidhaahda laga yaabaa, oo meelba aana saarnin. Yowma shaki qofkii soomana waa daata xadiidkii man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Laakiin waxaa ka sii daran baa la yidhi maalintii soonka la furayo. Waxaa laga yaabaa meel hebela laga furay inaad ku raacdo oo meeshiina hadda isku shaq aadan lahayn, isku madlac aad ahayn, oo ayaga markay habeen joogaan annaga maale aan joognaa laga yaabaa inaad tidhahdo dadkaas ayaan raacay oo adoo xaqiiqa. Hataa waxay yidhaahdeen culummada, hal qof oo caadila bisha Ramadaan waa lagu soomi karaa, laakiin hal qof oo caadila bisha Shawaal hadduu kuu sheego lama furi karaa layidhi. Ile haddana cibaada gelaynaa markii Ramadaanka la gelayo, markii la baxayna waa laga baxaa, cibaadada laga baxaa. Marka waxaa khasaare ah isxusuusin mudan, adoo soo soomay oo soonkaada markaan maalin ay dhiman tahay wax la mid eh, iyadoo maalin Ramadaan ay tahay inaad iska ciiddo oo jaa'isidii aad ka qadda. Marka jaa'isidii Alla bixina aad ka qadda, marka makfiradiina waad ka qadaysaa oo dembi dhaafkiina ma helaysid. Ile habeenkaas asiga ugu dambeeya Ramadaan waa tii la dembi dhaafayo, taasna ma helaysid. Abaalmarintii Alla bixinaana ma helaysid, ile camalkaada maana dhammaystirin. Camalka markaad dhammaystirtaa lagu siiyaa, soomeen? Soo xadiidka rasuulka sooma ahayn markii habeenkii ugu maxaa oo uu sheegay in la xureeyey la yidhi Laylatulqadri miyaa ay dhaheen? Muxuu dhahay? Laylatulqadri ma ahan, laakiin walaakina alcaamila inamaa yuwafaa ajrahu idaa qadaa camalahu. Caamilka shaqaystay waxaa ijaaradiisa la siinaa markii camalkiisa uu guto. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan camalkeena si fiican aan u gudno, shaki shaki soonka inaan ugu bixin, oo adoo maxay intaan soo soomay oo maalintii ugu dambaysay makfiradii aad ka qaday, jaa'izadii aad ka qaday, waxaadii hore aad ku ciyaartay anayan, taasaan isu dardaarmaynaa. Rasuulkeena wax kasta waa noo caddeeyey. Ku af ku sooma bisha, ku afura bisha, wax shakaliyaha meesha ma yaallo. Hebelaa soomaan raacaa iyo xisaabta intaasay maraysaa iyo waxaas ma jiraan. Jid cad ayuu rasuulkeena noogu tegay calayhi salaatu wasalaam. Jidkaas inaan qaadno ayaa loo baahan yahay. Marka axbaabii fillaah, Ramadaanka asiga e aan ku dadaalna, aan ka faa'iidaysino. Xadiis ayaa ku soo arooray rasuulkayna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati gurafan yuraa duhuuruha min butuuniha wa butuunuha min duhuuriha. Jannada waxaa ku sugan guraf, qololyaalo ama qowlada ama guro garaafooyin aad u wanaagsan ee sarreeyaan.
Bannaanka markaad joogtin gudaheeda aad arkayso, markaad gudaha joogtin bannaanka aad arkayso ayaa ku sugan. Qaaluu, asxaabta waxay yidhaahdeen: "Liman yaa Rasuul Allah? Quraftaas saas u wanaaga badan yay u sugnaadeen oo iska leh?" Qaala, rasuulkayna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Liman dayaba alkalaama waadcama adacaama waadaama asiyaama wasaama billeyli wannaasu niyaam." Waxay u sugnaadeen liman dayaba alkalaama, kii hadalka wanaajiyo, wa adcama adacaama, masaakiinta dacaamka quudiyo, wa adaama siyaama, soonkina daa'imo. Ramadaanka markii laga soo baxo Isniin iyo Khamiis soomo oo wadaca soomo oo meelaha fadli badan dhan wada soomo. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina duko, dadka hurdaayaan dukudo. Intan xadiidkan lagu sheegay qofka sooman ay ku kulmeen baa layidhi. Qofka sooman way ku wada kulmeen. Qofka sooman laba jihaad buu ku sugan yahay. Maalintiina waa jihaadaya naftii, qiraa'at lqur'aan buu ku jihaadaya. Laba jihaad buu ku sugan yahay. Marka liman dayaba alkalaama, qofkii kalaamka wanaajiyo. Qofka sooma hadalka xun waa laga reebay. Faida kaana yowmu sooma axadikum falaa yarfus walaa yaskhab, hadal xun yuusan la imaanin, walaa yaskhab, you qaylinin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, qof hadduu caayo ama ula dagaalamo, falyaqul inii saa'imun maratayn, ani waa soo nahay, ilaah laba jir ha uu celiyo. Kaasaa lagu zajriyaa, istitus ma ahan, canaanay lagu dhigahayaa oo waa soo nahay oo hadalka iga jooji hayraa, yuusan ku daynin, asina yuusan la caaytimin, yuusan la dagaalimin. Ilaa haddii asin la dagaalamo, asina soonkiis ewer buu noqonaya. Rasuulkana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacamahu wa sharaabahu." Hadalka zuurka oo beenta eh ama lagu dhaqmo qofkaana ka tegin, Ilaahay danba kama laha inuu dacaamkiisa iyo sharaabkiisa ka tago, dan kama laha. Waa loo fasaxi maahan, waa tahdiid goodgoodin waay. Haddii waxaas uusan ka tegaynin, dacaamkan uu ka tegaayo waxa uu u tarayo mali. Zamanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba naag ayaa jireen oo soonayeen oo aad u oomeen oo ku sigteen inay dhintaan oo khatar galeen. Markaasaa nabi loo imaaday, waxaa layidhi inay dhintaanoo oon dilay ku sigteenali, oon bay la dhintaan. Nabigaa loogu yeeray calayhi salatu salaam, igu yeeru dhahay, waa loo yeeray. Wuxuu dhahay mataga, way matageenali, waxay matageen dhiig bay matageenali. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intay meel fadhiisteen bay xan bilaabeen, tanna xan bay bilaabday, tanna xantay u jiibinaysa. Marka hilibkii oo ay cuneen bay matageen. Marka soonka waa daran yahay, looma baahna maalintii aad sooneen iyo maalintii aad sooman tahay inay isku mid ahaato lama rabo. Maalintaad sooman tahay inaad si fiican aad isku ilaalisaa loo baahan yahay, wax alla wixii xun baa iska ilaalisay. Liman dayaba alkalaama, marka kalaamka qofkii wanaajiya, hadal dhiib ah wanaagsan uu ka soo fulo. Walaalkaad hadduu hadal xun ku yidhaahda, hataa hadal wanaagsan inaad ugu jawaabtaa loo baahan yahay. Wa adcama dacaama, masaakiinta dacaamka quudiyo. Wa adaama siyaama, soomkiina daa'imo. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina dukado dadkay hurdaayaan. Intaama qofka sooma way ku kulmeen, ilaa maalintiina hadalka wanaajinaya, dacaamkiina dadka uu siinaya, soonkiina waa wada, habeenka tahajud iyo qiyaamuleyl iyo maxay dhahdaa iyo talaat taraawiix ayuu ku dhafraya. Khislooyinkan oo dhan waxaa laga heli karaa qofka soomanali. Salaada iyo sadaqada iyo soonka waxaa la yidhi addoonka waxay gaarsiinayaana la yidhi ila Allahi caza wajal. Qofkii soomo oo salaado oo sadaqada bixiyo allay gaarsiinayaan. Salafu saalix ayaa waxay yidhaahdeen qaarkooda: "Asalaatu tuusilu saaxibahaa ilaa nisfi ariiqi." Salaada saaxiibkeeda waxay geynaysaa jidka dhexdiisa, dhexbartinkay geynaysaa. Wasoomu yuusiluhu ilaa baabi lmaliki, soomkiina waa ka sii wadayaa guriga maliga alla waa malikulmuluug ayay geynaysaa eradiisa. Wasadaqatu ta'khudu biyadihi fatudkhiluhu ila almaliki. Sadaqada marka gacanta ka qabanaysaa, way gelinaysaa. Marka saddexdan in lasu kaabaa loo baahan yahay: salaada, soonka, sadaqada. Axbaabii fillaah, marka waxaan isu dardaarmaynaa bishaan inaan ixtiraano, aadaabteeda aan ilaalino. Bishaan ayda ee Ramadaan ahe barakaysan waxaa kale lagu magacaabaa shahrulfutuux. Shahrulfutuux waxaa lagu magacaabay futuuxaad badan ayaa bishaan dhacay. Bisha Ramadaan oo sanadan ay tahay 2 hijrida ay tahay, 17na ay marayso bisha Ramadaan, waxaa dhacday ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Badar oo taqaynin oo Ilaahay uu ku magacaabay yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Wuxuu dhacay bil Ramadaan oo 17 maraysa ayuu maray.
Ayaa kuwii acdaada diinta ay ahaayeen oo Abijahal ka mid yahay, ayagoo 70 oo kale ee la laayay, in lamid ah la qafaalay, diinta ay cizowday. Bil Ramadaan bay ahayd, yowma alfurqaana Ilaahay ku magacaabay, maalintii la kala baxay waa oo malaa'igta hataa ay imaatay dagaalameen. Maalinta ayda eh Malaku Jibriil iyo malaa'ig badanaa soo degeen, wayna dagaalameen. Qur'aanka Ilaahay aad ugu sheekeeyey. Asxaabtina meeqay ahaayeen? 313 ay ahaayeen, ama 14 ay ahaayeen, ama 15 ay ahaayeen. Wayna ka guulaysteen. Waxay dhacday bil Ramadaan oo 17 ay dhacday. Ilaahay wuxuu yidhi asoo ka sheekaynayo: "Walaqad nasarakum Allaahu bibadrin antum adilla." Ilaahay Badra wuu idin gargaaray idinkoo kuwo yar eh, hub fiicna may haysanin, mayna badneen. Waxaa kalaa dhacay sanada sideedaad bil Ramadaan oo 20 marayso Fatxu Maka. Fatxu Maka dhacday oo ayadiina maxaa yidhaahdaa ay Ilaahay ugu hadlay: "Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu", Fatxu Maka waa, "wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan". Bil Ramadaanay dhacday. Marka saa daraaddeeda waxaa la yidhahdaa shahru lfutuux, waa bishii futuux u saaxiib eedow. Waxaa kalaa la yidhi bishaan waxaa la qibdooday, ileen horaabuu u sheegnay, bishaan annaga noguma khaas aheene, Nabilaahi Muusa alkaliim, kaliim raxmaan, bishaan ayaa la oofsaday waay. Si maxaa yidhaahdaa asoo safar eh oo iska socdo ayaa wuxuu arkayaa la yidhi, maxaa yidhahdaa, qabri la qodayo aad loo qurxiyey oo carafta ka soo go'aysa aad yaabayso, dad kuwa qodayin ay malaa'ig ahaayeen oo suuratu bani aadam lagu suureeyey. Wuu maray, markaasuu aad uu la cajibay Nabi Muuse. Markaasu wuxuu yidhi qabrigan saaxiibkiisa nin macnaha waxaa u sugnaatay wanaag iyo khayr iyo u sugnaaday, aad buu maxaa uu la cajabay. Markaase waxay dhahen: "Ma jeceshahay inaad noqoto?" Waa nacam. Sidii nafta loogu qaaday, qabriga lagu aasaali. Nabiyulaahi Ciisa markii samada loo rafcinayay bil Ramadaanay aheedu, bisha Ramadaan ayaa la rafciyey. Waxyaalaha dhacdooyinka dhacay Ramadaanka aad bay u fara badan yihiin. Sayidadana Faatimatu Zahraa, sayidatu nisaai ahliljanna, bisha Ramadaan oo 3 marayso oo habeen thuluthaa ay tahay ayaa la oofsadaa layidhi. Faatimatu Zahraa, sayidatu nisaai ahlijanna, rasuulkeena uu bishaareeyey, wuxuu yidhi: "Amaa tardayna an takunii sayida nisaa ahlijanna?" Miyaadan ku raadi ahayn inaad noqoto haweenka jannada sayid inaad u noqoto? Miyaadan ku raadi ahayn, ayuu yidhi. Nabigeena waxay ka dambaysay 6 bilood ay ka dambaysaa bis. Lixdaas biloodna wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, waxaa la yidhi buu yidhi: "Lam tadxak fii muddati baqaa'iha bacdahu calayhi asalaam." Intii nabi ay ka dambaysay hal mar hataa ma quslin baa layidhi, ma quslin lixusnihi calayha, murugta ay u murugootay iyo shawqa ay u qabtay, hilowga ay u qabtay ilaa ay ka dhimato, ay ka halaysho khayru khalqillaahi, hal marna ma quslin baa layidhi. Waxaa bishaan aad u barakaysan ayadoo haddina 17 marayso, bishii maxaa idhaahdaa xilligii maxaa idhaahdaa Badar oo kale 17 ay marayso, waxaa la shahiid yeelay amiiru lmu'miniina Sayidina Cali ibnu Abi Taalib. Wuxuu ahaa yaa layidhi khayru khalqi ama khayru nnaasi fii zamaanihi, wax ka khayr badan ma joogin ali, kan ugu cibaado badan, kan ugu zaahidnimo badan, kan ugu cilmo badan, ugu cabsad badan. Habeenka Ramadaan 17 eh subax ay tahay ayaa la dilay. Waxaa dilna la dhihi jiray Ibnu Muljim, Cabdiraxmaan Ibnu Muljim, oo ahaa khawaarij, oo nabigeena uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ashqa alaakhiriina, kuwii dambeeyey kan ugu dhurdarnaaw. Ashqa alawaliina waxaa la yidhaahdaa ninkii hashii Nabi Saalax boqnaha ka gooyey, Qudaar, idin bacatha ashqaaha, Qudaara la dhihi jiray. Kuwa dambo kan ugu dhurdarane waa kii Sayidina Cali dilay radi Allahu tacaala canhu dilay. Habeenka aydaheed waxaa la yidhi saddex khawaarijay ahaayeen, way tashadeen, taleefon ma jirin waagaas ee casrigan lama gaarin. Midna waxaa loogu talagalay inuu dilo Sayidina Cali radi Allahu canhu, midna waxaa loogu talagalay inuu dilo maxaa yidhaha Mucaawiya, Sayidina Mucaawiya, midna Camar bin Caas. Mucaawiya, Camar bin Caas Shaam bay jireen, Sayidina Calina Kuufa. Hal habeen ayay ballameen oo Ramadaan 17 u yahay, salaada subax mid kasta markuu soo baxo in la dilo. Camar bin Caas habeenkaas ma soo baxay, nin kale ayuu ku qaldama uu dilaa kii khawaarijka ahaw. Kii Mucaawiyana asina halkaan uu dhaawac ugu dhuftay oo asina maxay dhahaa uu ka badbaaday, laakiin mar dambe Mucaawiya ma dhalin baa layidhi. Kii Sidina Calina maxay dhahdaa waa tii nabigeena uu sheegay oo ninka dilaya hataa Sidina Cali hataa wuu ogaayaali, hataa waxaa la yidhi kan ku dilaya waadba taqaanaay, maa dishidaa layidhi. Markaasuu kayfa aqtulu qaatiliyu, Kii anibi i dilaysaan ku dilaayo. Habeenkii Kuufa ayuu ku dilaali Sayidina Cali, bil Ramadaan 17 ay ahayd. Waxaa kalaa bishaan la oofsaday Umulmuminiina Sayidina Caaisha, zawdu sayid almursaliina. Ayadana waxaa la oofsaday bil Ramadaan oo 17 marayso sidii xooga badan, sanad markay ahayd hijri 58 ay ahayd. Tii Sidina Calina 40 bay maraysay, hijri 40 baa lagu oofsaday. Aydina waxay maraysay 58, 18 sano ay ka dambaysaa layidhi Sidina Cali. Marka axbaabii fillaah, bisha Ramadaan waa bil aad, maxaa yidhaahdaa, u khayr badan. Soonkoon dhan baaba wanaagsamo, bisha Ramadaan si gaar ahaan. Abu Umaama radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey jeish ayuu diyaariyey wuri, ansha'a jeyshan, ciidan ayuu diyaariyey, ciidankii ayuu ka mid ahaa. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: "Yaa Rasuul Allaahi, udcu llaha lii bishahaada, Ilaahay iga baryi shahiidnimo, inaan dagaalkan aan ku soo dhinto Ilaahay iga bari." Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma sallimhum waghanimhum, Ilaahu soo badbaadi, Ilaahu soo haniimaysii." Way soo badbaadeen, way soo haniimayseen. Haddina rasuulkeena calayhi salatu wasalam haddina ciidan kale ayuu diyaariyey. Haddina Abu Umaama waa ku jiray. Wuxuu: "Rasuul Allow, udcu llaha lii bishahaada, Ilaahay shahiidnima iga bari." Asxaabta shahiidnimay jeclaayeen. Rasuulkeena wuxuu: "Allahuma sallimhum waghanimhum, Ilaahu soo badbaadi, soo haniimaysi." Way soo badbaadeen, way soo haniimaysaan. Mar saddexaad saas Abu Umaama mar kale wuxuu rasuulka Allah u tegey, waxaan idhi: "Rasuul Allow, saddex jeera marahayaa oo aan ku leeyahay Ilaahay shahiidnima iga bari, oo adina aad leedahay Ilaah soo badbaadi, Ilaah u soo haniimaysii, waan soo nabadgalnin, waan soo haniimaysinin. Famurnii bicamalin adkhulu bihi aljanna, camal ifar oo janna aan ku galay." Rasuulkeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bisawmi fainahu laa mithla lahu." Soom laazim ee ku dadaal, wax lamid eh ma jiraani. Fakaana Abu Umaamata laa yuraa fii beytihi dukhaan. Abu Umaama wuxuu ahaa markaa kadib gurigiisa qiiq laguma arkaynin, maalin dab lagama shidi jirin, ilaa idaa nazala bihim dayfun, inay martuu imaato maani. Faidaa ra'w addukhaana carafuu annahu qad ictaraahum dayfun. Abu Umaama gurigiisa haddii laga arka qiiq ka baxay, la arko maalin, ila maalintii qiiqa la arkaa, hurka lama arkayo. Haddii maalin qiiq laga arka Abu Umaama gurigiisa, waxay ogaanayeen dadkii jiiraanka ahaa inay daraskii ay marta u imaatay. Ila martay ku imaatay, marta inaad soo dhawaysa waay ood ixtiraamta waay. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfaha. Marka Abu Umaama saasuu ahaa, qooskiisoo dhan dab lama shidaynaale ilaa inuu marta ay kusoo degta maahani. Axbaabii fillaah, bishaan waxaa ku sugan leyla oo rasuulkeenna uu yidhay: "Man xurima khayraha faqad xurim." Khayrkeeda qofkii laga hoojiyo, khayr oo dhan waa laga hoojiyey. Man xurima khayraha faqad xurim. Habeenka asigana ene culummada way isku wada khilaafeen, laakiin sidii xooga badan in 10-ka dambo awtaarta ay ku sugan tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam habeen ayuu soo baxay, Saxiix Bukhaari ku sugneed, inuu u caddeeyo Leylatulqadri. Laba qofaa iskhilaafeen, khilaafka in wax dhib badan yahay, amarkeeda waa la koryeelay, maba la cadaynaba. Markaas uu yidhi: "Ka raadiya awtaartii 10-ka dambo." Waxaa kale loo baahan yahay bishaan in la ictikaafo, ictikaafka la badiyo. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana yactakif alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. 10-ka dambu Ramadaanka waa ictikaafi jiray oo masaajid kama bixi jirin ilaa Ilaahay ka oofsado. Uma azwaajuhu bacdahu, kadibna azwaajtiisii saasay u ictikaafi jireen. Abi Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra min Ramadaan alaakhir min Ramadaan, 10-ka dambu Ramadaan uu ictikaafi jiray. Falama kaana alcaam aladii qubida, sanadii la qibdooday markii la gaaray, ictakafa 20 yowman, 20 ayuu ka dhigay. Xadiis kale Sayidina Faatima radi Allahu tacaala ay warinayso, habeen sano kasto Qur'aanka ayuu Jibriil usoo bandhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadii ugu dambaysay laba jeer ayaa loo soo bandhigay. Taasna waxay daliil u ahayd in, maxaa yidhaahdaa, ay geeradiisa ay tilmaamayso ay daliil u aheedaale. Marka axbaabii filaahi, awqaadda aan ka faa'iidaysino. Ramadaanka nimco aad u weyn waay, xataa cumrigaada hataa nimco waa Ilaahay ku siiye, inaad ka faa'iidaysaa loo baahan yahay. Hadday ay ku soo marto maalinta faa'iide la'aan ama saacadda faa'iide la'aan ay ku soo marto, maalin baad shallaynaysaa oo shallaayna waxba tarayni. Maanta aad shallaynaysa waa goormee waay? Markii sakaraadka aad noqoto, markii waqtigaada dhammaado.
Oo hal daqiiq aan lagugu daraynin oo nafta meesha ay timaado ayaa shallaynaysaa, aad ogaanaysaa anfaasan jawhar inay tahay. Ya Ibnu Cadailhim wuxuu yidhi: anfaasu jawaahir, anfaasaan kaa baxaysa waa neef, waa jawaahir wey. Intaad neefsanaysa halka saacad way xisaaban tahay, maalintay way xisaaban tahay, cumriga waa xisaaban yahay. Maanta neefta ugu dambaysa ee kaa baxdo kuuma soo noqonayso, markaasaa shallaynaysaa. Marka labaad, markii rabbigaada aad la kulantay, rabbigaada hortiisa markaad tagto, waa shallaynaysaa. Sababta aad ku shallaynaysa maxaa ku shallaynaysaa? Waqti aada ka faa'iidaysina oo ku soo maray bilaa faa'iida. Marka axbaabii fillaah, waxaan ku soo khatimayaa Xasanulbasri radia Allahu tacaala canhu, nin aad u cajiib buu ahaa. Wuxuu yidhi Xasanulbasri: maala ma jirto yidhi, maalan ma jirto ilaa way hadlaysaa buu yidhi. Laysa yawmun ya'tii min ayaami dunya, maala ma jirto oo ayaamu dunya ka mid ah ma jirto, ilaa tatakalam wa taquul, ilaa yatakalamu, maalinta wuu hadlaa, wayaquul, wuxuu leeyahay: ayuha annaas, ana yawmun jadiid, ani waxaan ahay maalin cusub, wa ana calaa maa yucmalu fiya shahiid, wax alla wixii lagu camalfalin marqaataan ka ahay, wa inii low afalat shamsii lam arjic ilaykum ilaa yowmi alqiyaamati, qoraxday hadday dhacdo mar dambe idin soo noqonayo. Maalinkaas waa sidaas. Ha u malaynin maalinta kaa tagta inay kuu soo noqonayso, habeenka kaa tagay inuu kuu soo noqonayo ha u malaynin, saacadda kaa tagtay ma kuu soo noqonayso. Hadday kuu soo noqonayso maada duqoobi lahayn. Jadiidaan la yahay, jadiidaan laba cusub waay, habeen iyo maalin saan ku yeelahayan ilaa ay kaa geeyaan qabriga agtiisa ay kaa dhigaan. Jadiidaan waxaa loogu magacaabaa li maalintiina ma soo noqonayso, habeenkiina ma soo noqonayo. Hadday soo noqon lahayeen annaga mana duqoobi lahayn. Waxaa kugu daliil leh duqnimadaada inayba kuu soo noqonayno. Marka axbaabii fillaah, muxaadaradayni waxaan jeclahay inaan meesha ku soo khatimo. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina min annaar. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.